In nabad waarta Dhulbahante laga keeno miyaanay madaxweyne ka horreynin inaad miiska awood qaybsiga dowlad dheelitiran aad soo saarto? Tallaabo kastoo nabadgeygan lagaga midho dhalinayo waa mid dan u ah guud ahaan bulshada walaalaha ah ee Somaliland ay ka dhaxayso marka dhinac kasta laga joogsado, isla markaana loo dhabagalo qorshe dhammaystiran oo mar walba u baahan in daacad laga yahay lagana abbaaro dhanka saami qaybsiga dowladda, taasoo si siman loo baahan yahay inaad miiska u soo saarto. Haddii aynu dib u milicsano ama aynu isdul taagno qaabkii Alla naxariistii jannaha ugu deeqay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore Somaliland, uu u wajahay hanaanka saami qaybsiga dowladeed, waxay mar keliya Dhulbahanta wada heleen golihii wakiilada ah oo loo dhiibay Xaabsade, guddoomiyihii maxkamadda sare oo loo dhiibay Muuse Idaar, wasiirkii madaxtooyada oo loo dhiibay Deeqo Colijoog, taliyihii ciidamada booliiska oo loo dhiibay Cabdidhibo, wasiirkii macdanta iyo biyaha oo isagana loo dhiibay Maxamed Cali Caateeye. Sidoo kale xilligii Alla naxariistii jannaha ugu deeqay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa la qaaday tallaabooyin waaweyn oo isku day lagu dhammaystirayay maamul gaadhsiinta gobollada Dhulbahanta dego, waxaana heshiisyo wax ku ool ah lala galay madaxdii SSC ay kala hogaaminayeen Cali Khaliif Galaydh iyo Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Kulmiyana wuxuu fulinta heshiiskaasi uga tegay madaxweyne Muuse Biixi oo xilka uga dambeeyey Silaanyo, isaguna fulinta heshiiskaasi daaye. Waad ka dharagsan tahay sida uu kala jaray dalkii oo uu abuuray colaad meel ay ku dhammaan doonto aan la hubin. Dhalashada dowladda Ciro waxay la dhalatay yididiilo wanaagsan, waxaanu niyad samaan ku muujinay sidii nabad loo abuuri lahaa, midnimada qarankana loo soo celin lahaa. Waxaase muuqata inaanu sidii Dhulbahante waa madaxweyne Cabdiraxmaan Cire saami u qalma, balse wasaarad dhalinyarada oo aan mudnayn ayuu gacanta u geliyey madaxweyne Biixi beeshii Dhulbahante, sidii wasaaradda dastuurka, boosaha iyo wasaarad magaco uhuun xilligan jira. Sidoo kale siyaasiyiin la yaqaano oo dalka ka soo shaqeeyey, taariikhdana wax badan ka og muu qaadan, balse waxa uu magacaabay dhalinyaro cusub oo aan hadda meesha ay taalle ka qaadi karin geediga loo baahan yahay ee nabadda ah. Waxa lagu diirsado oo tallaabo wanaagsan ah in salaadiinta Absame ay isku xil saareen nabadeyntii gobolka Sool iyo dib u heshiisiintii Somaliland ay keeneen nabad iyo war wanaagsan, iyadoo taasina lagu qaabili karo in wax laga qabto arrinta saami qaybsiga. Gun iyo gebagabadii, caano daatay dabadood la qabay ayay Soomaalidu tidhaahdaaye, waxaan ku talin lahaa in arrintan nabad gundhig looga dhigo, loona wajaho waxa khilaafka sababay oo ah siyaasadda tabashada saami qaybsiga dowladda, taasoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maanta ku sixi karo qarankiisa uu awoodna ugu leeyahay. Ugu dambeyn, waxaanu madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aan kuu soo jeedinayaa, ayaa lagu yidhi qoraalkan, inaad dhigto taariikh baal dahabka kuu gasho oo arrintan aad ku dhiirato. Gaar ahaan waxaan kugula talin lahaa in beesha Dhulbahanta aad u magacowdo guddoomiyaha maxkamadda sare si ay dhammaan dhadhaarada dowladnimadu isaga wada arkaan una dhammaado khilaafka iyo colaadda aan la aqoon mudane madaxweyne halka uu ku dhammaan doono ee abuurtay xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiye uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Sidaas ayaa lagu soo afmeeray qoraal ay beesha Dhulbahantay kula garnaqsanaysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynayaashii soo maray Somalilandna midba kaalintii uu ku lahaa dib u habeynta iyo heshiisiinta iyo nabadda lagu xusay, halka madaxweyne Muuse Biixina uu noqday madaxweynihii kala irdheeyey SSC Khaatumo iyo qaranka Somaliland.